Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa kulan isbarasho kula qaatay xarunta maamulka ee gobolka Togdheer isuduwayaasha wasaaradaha ee gobolka. Kulankan isbarasho oo ahaa mid albaabadu u xidhnaayeen ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda maaliyadda oo ku hadlayay afka isuduwayaasha wasaaradaha ee gobolka. Gudoomiyaha iyo isuduwaha ayaa ku dheeraaday sida loogu baahan yahay in si wada jira loogu adeego ummadda looguna shaqayn lahaa horumarka gobolka.
Waxaan shir ballaadhan ku galnay xafiiska gobolka, shirkaasoo daaranaa isbarashada isuduwayaasha gobolka iyo maamulaha cusub ee gobolka Togdheer Xamse, guddoomiyaha cusub Xamse Maxamed Cabdi, taasoo shirkaasu u dhacay si aad iyo aad u qurux badan, lagaga hadlay duruufaha gobolka iyo amniga, dhaqaalaha iyo dhammaanba shaqooyinka qaranka ee wasaaradaha kala duwan sidii loo dardargelin lahaa.
Shirkani wuxuu daaranaa inaan marka hore isbaranno dhammaan isuduwayaasha, in aanu dardargelinno oo ka wada hadalno sidii loo dardargelin lahaa howlaha qaranka ay uga hayaan wasaaradaha ay isuduwayaashu wakiilka ka yihiin dhinac kastoo ay yihiinba. Shirkaas wuxuu noogu soo dhammaaday isaafgarad, si wanaagsan buu noogu soo dhammaaday. Insha Allah biidnillaahi baari waxaanu diyaar u wadanahay dhammaantayo annagoo gacmaha haysaysana inaan dardargelinno howlaha qaranka aanu ugu idmanahay, wasaarad walibana ay ka soo baxdo waajibka ka saaran hawsha qaranka ee ka hayso gobolka.
Sida oo kale warbaahinta wax ka weydiisay gudoomiye Xamse Maxamed xaaladaha abaareed ee laga soo sheegaya deegaano ka tirsan gobolka Togdheer iyo sidoo kale weydiimo la xidhiidha arrimaha bulshada ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Abaar baa sanadkii hore gobolka iyo guud ahaan gobollada bari ka dhacday. Abaartaas saameyn ballaaran bay ku yeelatay dadkii deegaanada kala duwan ku dhaqnaa. Maxaa qorshe cusub ah oo aad kaga gaashaaman kartaan ama qorshe ugu tala gasheen abaartaas kala soo sheegaya gobolka jirta?
Horta runtii arrintu labaynu u kala qaadaynaa. Mid waxa weeyaan waa arrin heer qaran ahoo qaranka oo dhanba waxa weeyaan ay u taallaa, oo waxa weeyaan in siyaasad laga soo saaro sidii abaaraha soo noqnoqday maaragtay looga gaashaaman lahaa. Abaarahana dee waxaa keenay roobkii oo yaraaday, kulaylkii oo isbatay oo cimiladii oo isbedeshay ayaa abaaraha keenay. Marka tala qaran, qaranka siyaasad baa uga taala sidii abaaraha wax looga qaban lahaa. Waad maqasheen dhowr jeer madaxweynuhu isagoo ka hadlaya barnaamijka oo xisbigu uu maaragtay ku galay tartankay ka mid ahayd in la xoojiyo wax soo saarka dalka, la xoojiyo goob kasta oo muhiim u ah bulshada gobolka, hadday garoonka kubadda noqoto, hadday jeelka noqoto, hadday madaarka noqoto, hadday isbitaalka noqoto, hadday dadka barakacayaasha ee gobolka ku soo barakacay ee xoolihii ee maaragtay ka madheen ay tahay, hadday tahay degmooyinka gobolka uu ka kooban yahay, intaba way noo qorshaysantahay inaanu mid mid haddii Allah awoodda la ogolaado aanu u tagno.
Isku soo wada duuba, kulankani ayaa noqonaya midii ugu horreeyey ee noociisa ah ee ay wada yeeshaan gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo sidoo kale isuduwayaasha wasaaradaha ee gobolka. Waa Fahmi Kayse Xirsi, telefishinka caalamiga ah ee Bulsho,